Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Zara Hatke Zara Bachke ayaa qiyaasta xilli hore wuxuu keeni doonaa maalinkiisa koowaad 4 karoor bar ilaa 5 karoor, maadaama jimcada ay sii dhammaanaysa. Shabakada Box Office India waxay filimkan wuxuu sameeyey maalinkiisa koowaad ganacsi adag. Cid filaysa male businesska inuu sameyn karo ilaa aqrisaa xilli ugu dambeeyay Khamiistii in la dhahay dabcan dadka tigidka iibsanayaan hal tigid lacag ku iibso, hal tigidna free ku qaada, taasoo keen dad fara badan lacagtiina iibsadaan maalin koowaadna haatan ganacsi adag inuu sameeyo. Sidaa darteed waxaa le weekend qurux badan u qaadan doonaa Zara Hatke Zara Bachke, waxaana macquule in 20 karoor uu ka tilaa weekendigiisa koowaad. Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan lisma lahayn box officeka saameyntan ku yeelan karaa, sababta filimka waa iska dhexdhexaad. Dhowaana waxaan ka warqabnaa aflaanta gadmaya waxay u badnaa filimo action ah hadal hayn wataan, laakiin filimkan goosgooskiisa lagama helin, inkastoo heesihiisa ay hirgaleen iyo sidoo kale tigidka siyaasadan la adeegsan waxay keentay in mashruucan lagu xooma iyo dhowaanahan oo dabcan filim la daawada la waayay. Sidaa darteed marka qoysaska iyo dhalinyarada filimka way garab istaageen. Nasiib wacanaan leenahay Sara Ali Khan iyo sidoo kale Vicky Kaushal oo bilaabasho adag la imaadeen. Markaan 24 saaca ka hor ka sheekeynaynay, waxaan dhehayna filimkan Khamiistii Zara Hatke Zara Bachke waxaa laga yaaba 1 karoor bar ilaa 2 karoor bar meelahaas inuu ku furmo, laakiin hadda wax kasta way isbedeleen. Siyaasad tiimka filimkan ay qaateen iyo qamaarka gamblinka ee galeen way ku faa'iideen, maadaama ay dhaheen dadka tigidka hal qof dabcan tigidka hal tigid iibso, mid kalena ku qaado si free ah, ayaa keentay in day one si adag u gadmo. Weekendigan waxaa la Sabdi Axadna kasii jaanis badantay, waxay u badantahay filimkan inuu si fiican usii gadmi doono. Marka aragtidiina ka dhiibta Zara Hatke Zara Bachke, cid filaysa male maalinkiis kood inuu ku bilaaban doono 5 karoor. Hadduu Alla idmo maalinta berito Sabdiga businesska la saxane waan soo qaadan doonaa ama ganacsiga dabcan rasmiga. Tani waa qiyaasta xilli hore oo haatan aan soo xiganaynay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka 2018 oo Malayalamka wuxuu noqday all time blockbuster ugu weyn taariikhaha Malayalamka, waa ka hadalnay. Sidoo kale tan haatan scoreka wuxuu la wariyay gudaha dhankaasi Kerala, wuxuu noqday filimka ugu horreeyay taariikh ahaan dabcan ka tilaabo 100 karoor. Waxaa laga hadlaa all India business oo Malayalam iska leeyihiin. Wuxuu dhahaa filimkii Pulimurugan oo aan ka warqabnay inuu 100 karoor soo xareeya, Mohanlal hogaamiye ka ahay, 2016na soo baxay. Saa darteed waxaa le Pulimurugan hadda waxaa dabcan number one ka qaatay gudaha Malayalam markii la joogo filimka 2018 oo 101 karoor bar kusoo xareeyay 4 toddobaad ee ugu horeyso. Mashruucan hore wuxuu u noqday taariikh ahaan filim Malayalam ah ee lacagaha ugu badan soo xareeya dibad iyo dal hal luqad lagu daawado. Ganacsigiisana haatan wuxuu ka tilaabay 170 karoor. Saa darteed marka Tovino Thomas iyo Kunchacko Boban iyo jilayaasha kala duwan filimka laisugu keenay oo looga hadlayay fariintii 2018 fatahaadihii daadadka dhacay Kerala iyo dadkii ku maashoobay oo Antony dabcan Joseph agaasimay, wuxuu sameynaya wax taariikhi ah, tiyaataradana kama degayo. Annagoo isku daana daawashada mashruucan toddobaadka dambe hadduu Alla idmo oo OTT-ga lagu soo fasaxayo. Saaxiibada qiimamada, Vidyut Jammwal filimkiisa IB 71 inkastoo ganacsan oo fashil, haddana still waxaa u suura gashay mashruucan tiyaatarada inuu baaqi ku ahaado, waxyaana dabcan kaga dhigantay good news in 3 toddobaad filimkan uu dhamaystay. Toddobaadkii saddexaadna wuxuu keenay ku dhawaad dabcan 3.66 karoor, wuxuuna sameeyey 33% hoos u dhac. Mashruucan haatan 20 karoor lacagta nadiifka ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Sidoo kale canshuurta ka horna wuxuu keenay ku dhawaad 24 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 26 karoor. IB 71 xitaa waxaa le 30 karoor ma gaari doono. Filimkan hore waxaa u dhahan wuxuu hit dhammaystiran ku noqon karaa ganacsigiisa markuu 30 karoor ka tilaabo. Sidoo kale ganacsigiisa gudaha Hindiya lacagta nadiifka, halka worldwide gross markuu gaarana 40 karoor hit noqon lahay, laakiin labadaba ma dhaceyso. Waxay ka dhigan tahay marka Vidyut Jammwal oo good movie la imaaday shirkadiisa maalgelinaysay, waxay ka dhigan tahay dabcan flop mashruucan ka noqday. Inkastoo sheek ahaan wanaagsan, haddana waxaan ka warqabnaa xilliguu kusoo daawashadiisa ayaa aada u xumeed oo The Kerala Story iyo Fast X labadaas film ayuu dhexda u galay. Marka Vidyut Jammwal nasiib maba laha ninkan sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka Rajinikanth, inta badan Soomaalida u taqaana Jestole, ayaa soo gabagabeeyay shaqada filimkiisa Jailer. Shoot wrap up way soo idlaat. Waxaan isku daynaa daawashada filimkan oo ku beegan 11-ka bisha Agosto, toddobaadka dabcan xorriyadda Hindi. Waxaa directorka Nelson Dilip Kumar, xitaa goobta waxaa joogta Tamannaah Bhatia atirisha filimkan ka ah iyo shakhsiyaad badan. Kani wuxuu ka mid yahay aflaanta sida weyn la sugaa, weliba waa 10-ka Agosto soo baxaa sida rasmiga ah ee u diiwaan gashan. Waa mid ka mid aflaanta Tamiilka sanadkan ugu weyn. Shirkadda caanka ee Sun Pictures waxay soo daabacday inay leedahay shaqadii waa inoo dhammaataan, isku diyaarino daawashada Jailer iyo 10-ka Agosto iyo madadaalada uu sameyn doono Rajinikanth. Sidoo kale Ramya Krishna ku jirto, Jackie Shroff kaalinta qaadana, Yogi Babu ku jiro, waxaa ku jira Mohanlal ku jiro, Doctor Shiva Rajkumar ku jiro. Music waxaa garaacay Anirudh. Waa film dabcan holace, qof kastana uu sugi laaya in tiyaatarada laga daawado 10-ka Agosto. Saa darteed marka Rajinikanth iyo tiimkiisa shaqa ahaan filimka Jailer Way ku kala baxeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Simhadri oo hadda ka hor la daawaday tiyaatarada, dabcan waa hore lagu kala baxo, blockbuster ahay, mar dhaweeda lagu soo ceshay tiyaatarada. Waxaan ka warqabnay toddobaadkii dhalashada Junior NTR loo dabaaldegay ayaa filimkan tiyaatarada lagu soo celiyay. Isla markiiba wuxuu la imaaday saameyn holace, laakiin wixii markaas ka dambe hoose dhac uu sameeyey. Si kastaba ahaata, filimkan haatan ganacsigiisa kalowsina ku dhacay Telugu, mar labaad tiyaatarada dib lagu soo celshay. 3.30 karoor ayuu dabcan Telugu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan. Ganacsigiisa guud worldwide grossna Simhadri wuxuu ku istaago tiyaatarada dib lagu soo celshay 4.60 karoor. Kani wuxuu noqday hit dhammaystiran. Taariikhda aflaanta dib loogu celshay releaseka ee Telugu yaa ka ganacsi badan? Hal filim kaliya, Pawan Kalyan filimkiisa Kushi oo 7.46 karoor soo xareeyay dibad iyo dal ayaa ka badan. Sidoo kaletana markii la eego filimkan wuxuu soo xareeyay 4.60 karoor, kaalinta labaad uu soo galaa. Wuxuu dhaafay Orange oo Ram Charan sameeyey, dib lagu celshay tiyaatarada, soo xareeyay 3.36 karoor. Jalsa wuxuu soo xareeyay 3.20 karoor oo dabcan Pawan Kalyan sameeyey. Okkadu Mahesh Babu sameeyey 2 karoor barow keenay. Pokiri isla Mahesh Babu wuxuu keenay 1.73 karoor. Desamuduru wuxuu soo xareeyay 1.65 karoor. Adi meeshan waa lagu badanyay, filimo badana kasoo muuqana releaseka dhawaanahan isla arkay, xitaa Bilaya ku jiro oo 1 karoor soo xareeyay Prabhas sameeyey. Marka Simhadri sidaas ayuu hit ku noqday mar labaad markii tiyaatarada dib loogu soo celshay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee filimka lagu magacaabay Kerala Story. Toddobaadkiisa afraad ganacsiga uu sameeyey wuxuu ka dabcan lacag badnaaday Pathaankii aan naqaano oo Shah Rukh Khan waday oo toddobaadkiisii afraad soo xareeyay 14 karoor lacagta nadiifka ah. Hadda waxaa dhaafa The Kerala Story, filimkan barabagandada ximbaarsan Hindugu garab istaageen, wuxuu keenay toddobaadkiisa afraad lacagta nadiifka ah 16 karoor ayuu soo xareeyay. Saa darteed tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabto, waxaa ka saameyn badan oo keliya KGF Chapter 2 markay noqoto toddobaadka afaraad lacagta lasoo xareeyay ee nadiifka ah qaybta afindiga lagu daawanayo. Filimkan hadda 4 toddobaad ganacsigiisa wuxuu soo xareeyay, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadaysa, 212 karoor lacagta nadiifka, waxayna u badantay ilaa 225 karoor inuu gaari doono The Kerala Story, maadaama Hinduuga si weyn filimkan u bumbuuniyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee Jackie Chan is Back uu soo laabtay filimkiisa Hidden Strike. Goosgooska laga soo bandhigana si weyn ayaa loo soo dhaway, inkastoo mashruucan dabcan big budget uusan ahayn. Xoogaa aaladda VFX-ka markii la bandhigay standard ahaan filimada Hollywoodka Marvel sameeyaan uu iska noqonaya B grade movie, haddana filimkan qaabka loo agaasimay, Jackie Chan rafaadka uu maraya iyo sidoo kale John Cena kaalintiisa uu qaatay innaba caadi ma ahan. Mashruuca lagu magacaabo dabcan Hidden Strike dhowaan ayaa shaaca laga qaadi doonaa xilliga la daawan doono. 2018 ayuu filimkan shaqadiisa soo bilaabay. Marar kala duwan wuxuu u baaqday saameynta koronaha awgeed. Sidoo kaletana mashruucan xiisaha badan wuxuu ka hadlay dagaalka dhanka saliidda laisku haysto, ayadoo Jackie Chan uu ku matalaya dabcan askari Chinese ah oo ka hortagaya dhibaatada loo geysanayo kambaniyaasha China ee gudaha Ciraaq ka howlgala dhanka saliidda soo saaraan. Iyo sidoo kale markii dambena garab waxaa siinayo ninka lagu magacaabo John Cena oo sidoo kale asigana ku matalaya sarkaal Amerikaana. Marka waxay ka dhigan tahay China iyo Mareykanka waxay isku kaashanayaan dagaalka duulaanka saliidda lagu soo qaada caalamka sidee kaga hortegi lahay. Marka dhowaan waxaan sugan doonaa xilliga la daawan doona shaacin laga qaada, laakiin goosgooska waa lasoo dhaweeyay. Mar kalena Jackie Chan wuxuu kusoo laabtay rafaadkii, orodkii, isbursigii lagu yaqaanay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Ranveer Singh is Back wuxuu leeyahay hadda wadada hala ii baneeyo, saddex director waaweyn la shaqeyn doonaa. Disasterkii meel uu iska dhigi doonaa saddexdiisa filin ugu dambeeya haddii ay burbureen saameyntii koronaha kadib. Raggii ka jabtuu ka mid ahay koronaha ka hor, ninkan speedka ku socda innaba caadi ma ahan. Padmaavat, Simmba, Gully Boy wuxuu qabtay oo dahabi noqonay, laakiin koronihii kadib odaga daadka qaada. Hadda wuxuu kusoo laabanaa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo Karan Johar uu sameynayo, Alia Bhatt isla sameynayan, la daawan doono 28-ka July. Waa big movie lagu kalsoonyahay tiyaatarada dabcan inuu ganacsi heer sare ka sameyn karo. Next maxaa u xigi doona? Baiju Bawra uu sameynaya filimka weyn ee fariinta dabcan heesaha iyo kalaasiga iyo boqortooyada isku dhex jirta iyo barsamaadkii hore oo Sanjay Leela Bhansali uu sameynaya. Bhansali iyo Ranveer haddii isku imaadaan, combinationkaas inaba caadi ma. Ram Leela, Bajirao Mastani iyo waxaa kugu soo dhacayo Padmaavat. Sidoo kale wuxuu gacanta ku dhigay Don 3 oo Farhan Akhtar sameynayana asigaa sameyn doona. Waxaa intaasoo dheeralay dabcan Don 3 shaqa ahaanne actorkan booskii Shah Rukh Khan baneeyey ayuu qaadan doonaa. Marka Ranveer Singh aad u nasiib badan yahay, saddexdiisa line up ay soo socoto innaba caadi ma aan. Xitaa sanadkan gudihiisa wuxuu duubi doonaa filimka Singham Again ama Singham 3, doorkuu ku leeyahay doorkiisa Simbal uu ku caanbaxay taxaanaha Rohit Shetty ee Simba iyo Singham iyo Sooryavanshi way soo dhexgalaan. Markaana Ajay loo kala kicin doonaa Singham Again wato, ayadoo Akshay Kumar Ranveer Singh ee garab siin doonaa. Marka Ranveer Singh line-upkiisa innaba caadi ma ahan. Marba haddii afartaas filimo kala kacsan uu soo wado 2024 wixii ka dambeeya, waxaa le actorkan maqaamkiisa haatan ruux maaya ayuu dabcan adkeysan doonaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa team Adipurush. Waxaa le mashruucan 500 oo karoor ay ku qarash gareeyeen, lacagtii durbay usoo laabartaa. Filimkan hadalhayntiisa cirka sare maraysa, 16-ka bishan Juun ayuu soo baxayaa. Sidoo kaleetana mashruucan 500 oo karoor lagu qarash gareeyay, Prabhas hogaamiye ka Kriti Sanon atrisha kuwaad ka tahay, halka Om Raut uu director ka yahay. Waa lacag 60 milyan oo doolarka Mareykanka u dhigmato ayaa lagu qarash garay. Wuxuu ka mid yahay taariikh ahaan Aflaanta ugu qaalisan ee fanka Hindiya sameeyaan. Laakiin nasiib wanaag, tiimka filimkan waxaa lay 85% lacagta filimkan ku qarash gareen way usoo laabatay intaan tiyaatarka la saarin. 432 crore team Adipurush soo laabatay, ama 524 milyan oo doolarka Mareykanka qasna dib ay ugu soo laabatay. Weliba waxaa le lacagtaa markii la fiiriyo, saaxiibada qiimo badan, sida haatan shaac laga qaaday, 247 crore oo kamid waxay ka heleen waxaa loo yaqaan non theatrical revenue, dakhliga laga hela aflaanta intaan tiyaatarka la saarin, sida markii la iibiyo xuquuqaha ama rights kala duwan, satellite-ka, musicada iyo OTT-ga ay lacagtan waalida ka heleen. Sidoo kale tan waxaa u dheer dhankaasi Telugu, qolyaha cajaladaha qiimaha shirkadda caanka People Media Factory waxay ku iibsatay 185 crore rights, xuquuqaha dabcan qaybinta cajaladaha dhulweynaha Telugu. Saa darteed marka 432 crore tiimka filimkan usoo laabatay, 500 crore ku qarash gareen, lacagtiiba 85% way soo laabatay sida haatan leey. Waxaan sugnaa waxay tahay 16-ka Juun, ayadoo leeyahay Adipurush waxay u badan tahay maalinkiisa koowaad 100 crore inuu ku furmi doono lacagta nadiifka ah, all India language, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo. Waxaana ugu wacan tafaafulka filimkan uu ximbaarsan yahay iyo fariinta Hinduuga si weyn u garab istaagi doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.